Hadalaygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa. Hamigaygiyo higsigaygu waa halkan gaaru rabay, waan gaadhayaa. Anoo hiilis raba ninka iga hadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, sideetiin fiicantihiin? Xaalada ka warama? Waxaad ii rajeynaya dhammaantiin inaa wanaagsantihiin. Waa aniga iyo markale iyo muuqaal cusub iyo saddexdeedii shimbirood oo idin leh welcome to my channel. Hadeetaa marka ugu horeyso channelkeena oo kaasoo horbaxa, subscribe noo saar, like-ta noo saar, nagu soo biir, naga mid noqo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad usoo dhaweynaya oo qalbi fara kusoo dhaweynaya asxaab fara badan oo igu soo biirta. Waxaad leedahay minika minikiina waa marta kamid tihiin meesha idinkasoo horbaxda fadhiista, ma fahanteen? Markastana suulka iska reeba oo ha iloobina. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Maanta waxaa maalintii daalka, maalintii maalmaha kale ka duwan. Inkastoo qurbaha haddaa ilmo korsanaysa markasta ay tahay maalintii daalka, haddana xoogaa maanta maalmaha kale way ka howl badan tahay. Waana maalimaha adeega lasoo adeega, bishii hal mar lasoo adeega, ma fahanteen? Soo marka maantoo kale waa laska sabra, maadaama maalinta daalka ay tahay. Anigana magacaasaan ku dhejiyay, waa igu qaadateen oo maleynaa. Waryaa idinku daalin, aniga shibirey waa isoo raacnay. Radii Maxamed la-aanta aniga ma adeegi karo, waa baalasha aan ku biibo. Ilaah idaayo, hadday ila socon ani ma adeegi karo, ma fahanta? Waa inaa xataa hadday iskool jiraan aan sugo, kadibna israacno, ma fahanta? Maalmaha 6da saac ay soo baxaan, sida maalinta Isniinta oo kale iyo maalinta Jimco oo kale, 6 saac ay soo baxaan, ma fahanta? Maalmahaas hadee Sabtidii xad aan soo hadda Sabtidii soo adeegi waayo, maalmaha kale ay kusoo aado waxaan ka dhigaa ama Isniinta ama waxaan ka dhigaa Jimcaha, sababtoo 6 saac ay soo baxaan, ma fahanteen? Waryaada ku daalin, waxaa u soconaa hadda meesha kow aan ka bilaabeynaa shidaalka gaariga. Bishii sidoo kale hal maraan quudiyaa naftirkiisa. Gabar badan waxay soo weydiin Nasriin, bishii meeqaa kusoo meeqaa biilataa, okay, kusoo adeegataa, meeqa adiga dhan biilataa? Maanta idinka dabageynaa waxa la biisho. Inkastoo qof kastaba asaga ay ku xiran tahay qaabka wax u biisho iyo qaabka wax u dhaqaaleeyo iyo qaabka macnaa asaga ay ku xiran tahay. Dad waxaa jira, bismillah, maasha Allah, israaf, israaf waa taqaan maxaan ka wadano israaf, macnaha ba yani waxooda yani si nidaam aan lahayn. Nidaam qofka markuu nidaam lahayn israaf uu noqdaa, laakiin qofka markuu nidaam u leeyahay wax walbo, adeegiisa, biilkiisa, masruufkiisa, wixiisa uu nidaam u leeyahay, wax macquul u biilanaa, ma fahanteen? Aniga bishii hal maraa soo adeegaa raashinka waaweyn iyo waxyaabaha waaweyn oo dhan, iyo maalintaas kow aan soo adeegayo qudaarta iyadana horaa usoo adeegaa. Bishii hal maraa soo adeegaa. Halkaas mar bisha marka ani aan soo adeegayo 300 aan kusoo adeegaa ilaa 350, ma fahanteen? So marka adeeg waaweyn aan soo dhigto, wax walbo aan soo dhigo, wixii kaloo iga gogo waa isbuuclaha. Isbuuclahaasne 300 ama 250 ayagana aan meel u dhiga, oo isbuuc kasta markay go-aan aan kusoo adeegto. Hadda waa fahanteen oo maleyna. Idinkale isku dhufta xisaabiya. Macnaha 300 haddaan kusoo adeego, 300 waxaa u dhigaa adeega isbuuclaha. Aniga dhan waxaa biishaa 600, 650. Haddaa macnaha wax i raacdo, wax ima raacaan. Haddii 600 wax ii raacdo, 650 i raacaysa, ma fahanteen? Sababtoo ani waxay waa i nidaamsan yihiin. Raashinka waaweyn hamaraan soo adeegtaa. Isbuuclaha adeega aan soo adeegayan marmara waxaa kusoo adeegaysaa 50, marmara waxaa kusoo adeegaysaa ka yar, ma fahante? Mara adeega isbuuc badan u baahanay, mara isbuuc yar adeeg yar u baahanay isbuuci, okay? Marka waa kaasaa, qof kastan waxay ku xiran tahay qaabka asaga u adeegto iyo nidaamka jadwalkiisa wixiisa u samaysan yahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, haddii raashinka waaweyn hamar aad soo gadatid, adeega caadi wuu ku dhaqaaleysmaa. Laakiin haddii aad soo koomba gadatid, macnaha sokorta xabad kiilo xaba waxaas aad soo gadgadatid, ma kuu dhaqaaleysmaayo, ma fahant? Wax badanaa biilane. Soo marka waa inaa nidaam wax u samaysataa, adayna kugu xiran tahay. Soo dad waxaa laga yaabaa iga ilmo yar oo haddana iga masruuf badan inay jiraan, ama dad naga family yar oo in haddana naga masruuf badan inay jiraan, sababta qofkaas ku xiran tahay, ma fahanteen? Waxaa rajana intaasna inaa fahanteen. Saa ujeedeenba, gaariga waxaan kusoo shubtay gaas ama shidaal ama saa u taqaaniinbo. Sidoo kale bish asagana hal mar aan ku shubaa. Bishi halkaa mar aan ku shubnaa, bishii oo dhan waa isticmaalaa. Meesha doonaan ku aadaa, waa ku adeeganaa, ilmaha ku geysanaa, wixii alaabta aan rabo kusoo qaadanaa, macnaha muhiimadaheyga o dhan aan ku qabsadaa.
Ma fahanti? Waa isticmaalaa. So waa kusoo adeegtaa isbuuc loo kale, waa kusoo adeegtaa. So marka hal maraan ku shubaa, saasay tahay, ma fahante? Marka waryaada ku daalinin, saa u socotiin waa ujeeda. Suuq hilibkaan ka bilaabi rabaa. Suuq hilibka marka xoogaa asaa naga fog, waxyaabaha kale hoosta iiga jiraan. Suuq hilibka xoogaa uu ii jiraa, xoogaa badan uu ii jiraa, oo iga shisheeya, aad weliba iga shisheeya, ma fahanteen? Saas daraadeed waxaan ka bilaabayaa suuqa hilibka. Okay, hilibkii oo waxaa soo gadayaa bisha iyo soonka isku jira, inkastoo wixii hal mar la adeeganaya le soonkan uu kusoo gaar, laakiin wixii dhinaa soo gadaa hilibka shiidnaa, subuuska aan ka sameyn lahaa, chickenkii, wixii hilibkii caadiga ahaa, ma fahantay? Aa soo gadanayaa. Kadib aa dib usoo noqonaya. Haddii imaa soo mara, Hofer soo mara, Lidl soo mara, dukaan Soomaaliya soo maraa, meelo badanaa soo maraa, ma fahante? Hal maraa waxaa dhan gaariga dabada riig kusoo siinaa, ma fahanteen? Kadib aan guriga imaanayna, kadib aa saan doonadee u saaranayna jaranjaradeena kolba kaskes, ma fahanteen? Marka saa ujeediinba waatana alaabtii lafyones ayada ahayd. Kadibna markaana duqtuugo alaab soo xaday u socotaa camal. Kadibna suuq waa imaanay, gaariga soo baakimanay. Allahu mustacaan, Mubaaraga seexday, asaga hurdada barqada ma seereyso, ma fahantay? Wuu soo seexday. Kadibna Mubaarak iyo waxaa oga soo tagnay gaariga qofta yiraahda Rando. Ani iyo Maxamed oo cameraman ane waa isla soconaa. Waa idin sheeg, waxaa dhahaa labadan qof garbahayga waaye, ma fahantay? La-aantood wax ma qaban karo, abaar waaye, ma fahanteen? Hadda marka waxaa kasoo bilaabana suuqa hilibka. Suuqa hilibka ninka hadda aan u socdo oon dos ugu aado waa ninka Soomaalida dhan hilibka ay ka gadataan. Waxaa leedahay, "Aboo, suqaar aan u baahana." Suqaar ku jarjara. "Aboo, oodkacaan raba." Oodkac ku jarjara. Turki waaya. Waxaa dhahays, "Abuukanaa raba." Wixii ku jara maxaa rabtaa, waa ku leeyahay, ma fahante? Soo marka waa kana waryaada ku daala. Suuqan suuqa weyn waaye oo magaaladan deganahay, caasimadan deganahay, suuqa ugu weyn waaye. Suuqa weyn uu jira oma, laakiin kana ila weyn aan, ma fahanteen? Marka waryaada ku daala, waa kana meeshaan taaganahay. Hilibka meeshaan kasoo jarana wixii aan rabo. Qaar waa la ii shiidaa, qaar waa la ii jarjaraa, qaar waa la ii yareynaa. Maxaa wara idinka daalina? Waa kana abo abo saa ordooyna keena, waa daahnay, soo orod Maxamed ah adhoya, ma fahante? Waa soo gatay hilibkeyga, wixii waa soo qaatay. Kulle waa gadaala idinka tusi doonaa hilibka, ma fahanteen? So waxaa u horeeyay oo aan soo gadanay hilibku ahaa, ma fahmaysaa? Marka waa kana Mubaarak asagoo ii quurnaa ilaa iyo adeeg aan ka dhameynaa, wuu ii quurnaa. Mar u dambeysa guriga soo socon soo kaca, anigana ma rabi in aan ka kiciyo, saas haddana igu jirtaa. Markaa meel istaagno, Maxamed iyo Randiya asaa iskaga tagaa, Maxamed anigu isoo raaca, ma fahanta? Iga soo caawina wax. Marka wariga kugu daalin, waa kana bacdeedan jiidaya. Sidoo kale gabdhaha waxay soo dhaheen, "Ramadaanka ma naga mashquula Nasriinaya mase video noo soo gelinay?" War waa idiin soo gelinaa video, inaa idinka mashquulin aan rajeyna. Haddaa caafimaad qabo ya oo maasha Allah ah waa soo gelinaa, ma fahanteen? Idinkana xaqiina dee xaggiina iga dhisa, ma fahanteen? Washamsi waduxaaha halaygu dhameeyo, like-ta hala saaro, subscribe-ka laga saaro, halay dhiirigeliyo, halay support gareeyo, samada halaygu tuuro, dhulka halayga qaado, ma fahanteen? Marka idinkan dhankaas shaqadiina intaas waa, anigana insha Allah inaa idinka caajisanaa rajeyna. Hadda already 20,000 waa gaarnay, 300 aa ka dhiman, 300 jaada naga dhimanta waaba gaarnaa taaganahay. Inta Ramadaanka la gaarin insha Allah labaatanka waa xireynaa, I believe that, ma fahanteen? Jabkaas Ingiriiskana laygu qaato. Laakiin bisha soon intaa ku jirno waxaa idinka rabaa inaa 30-ka aan gaarno. Mahan weyna may dalabkeyga waa yaryaha, ma fahanteen? Intaas waxaa i gaarsiin kartiin idinka ila joogo, aa dad kale ii keeni kartiin, say ii keeni kartiin like-ta bashdhe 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 bashdhe, kadibna channelka hawadu aadaa, ma fahante? Marka saas daas waay, like-ta hadaa iga dhistiin, khalaas, channelka wuxuu noqonaa, ma fahante, caan caan dhalay seven dhaay. Marka waa kana suuq hilibka aad nooga fogya intaan aan daldalmay warka aan sheegayo. Mideeda kale gabar waxay comment igu soo qortay, "Walaale, markaa videoga dubaysa waaba hadashaaye, maxaa haddana mar kale cod ku saartaa?" Walaale macaane, Ilaah ii daaye, anoo isdhahayo cod ha saarin, markasta videoga hadlo hadlo hadlo, haddan waarigu hurdaaye. Labadan kale telefoon ku mashquulsan yihiin, laakiin ma aqaan sababta u saaro codka. Markaan qeybtan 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 buuq kuma jiro, hadda gaarigan ku dhex jiro markastan waa hadlaa, laakiin waxaa u saaray markay ilmaha ila socdaan oo kale, ama waa laisdagaala ama waa la buuqa ama guriga aan joogo, codka markaan dhageysto cabsi cabsi aniga intaa isku naxo oo codka xira, cod kala saara.
Hooy, iga celi, wuu i taabtay, wuu i fiiriyey, iga qaad, anaa iska leh, carabka wuu iisoo bixiyey, lugtuu iigu dhuftay. Dood anigoo marka daldalmaayo iyo waxaan ku dhahay qof ordayo iisoo galaayo, anoo videoga duubanayo, daldalmaayo oo dacwo ii gudbinayo, video wixna wuu duuba maanohe. Marka waxaas ma lasoo shirtay kara, inkastoo ilmaha dhana is dagaalan, haddana xoogaa dagaalka inay buuqeen waa idinka qarsanay maano iyo dacwadeen. Markaani maxkamadaha, walaalayaalo, anoo videoga duubay oo daldalmaayo, qof ordayo dacwo ii imaana, maadaama maxkamad ahay dee maxkamadeeni doodeena masoo gudbi karin, mafahante? Waa iska qarsanay, jabkayga iska qarsanay, mafahanteen? Marka horyaada ku daalinin, waxaa soo galnay Hofer. Meeshaan ka adeeganayna, adeega adduunka ka adeega meeshaan. Basal saa ujeediinba, ani wix iga dhiman waa liis dheeraan soo qortay. Basal iyo baradho, tufaax magadaaya, liinba beelmo magada, laakiin waxaa soo qaatay mandaliina. Sidoo kale sushinkaas kan kaloo asagana magaca waa dhibaa, Benjaab maa lama garanay baalka magaciisa hadda aan qaadayo magaciisa way dhibaa la-aantood abaar. Markaa maraqa sameynayo, sidoo kale markaa mishaarida ilmaha u sameynayo, the best waay, macnaha lagama sheekeyn karo, mafahat? Markaa mishaarida sameynayo weliba lagama sheekeyn karo, aad iyo aad iyo aad u macaya markaa mishaarida sameynayo. Maxaa war idinku daalinaa? Waa ku dhex daraa borotiin waayo undan kadib asaga iyo broccoliga mishaarida waa kula shiidaa. Adeeg waxaa iskaga fiirina, mataqaana, adeeg waxaa iskaga fiirina. Waxaa jira mararka qaarkood adeeg oo baqbaq ah oo bacdi ku jira oo macnaha kusoo ridanaysa oo guriga markaa imaadida arkaysaa. Markaasa waxaa le waxaan maxaa iskaga fiirin weyse daas waa. Marka adeeg waa iska fiirfiiriyaa, wixii baqbaqan waa iska reebaa. Islaan waayeel camal u adeegtaa, ma fahanta? Dab waayeela ahe, xaa idinka qaldan? Waryaa idinku daalin. Meeshaana gaariga wuu buuxaa, adeega ma aada u buuxaa. Saasay taan gaarigaa soo saara, haddana waa soo noqona, waxyaaba kalaa naga dhiman. Sidoo kale caanoo kale kartoon kartoona u qaadanaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa maalinta waxaa ku dhahay daaswaay ugu bixiyay maalinta daalka, maalin yacni ma ugu bixin maalinta daalka. Soo marka waa kaasaa, waa idin xasuusinaa, qadar yaroo xasuusina, qadar yaroo xayeysiin hadaa maqli jirteen, qadar yaroo xasuusin waaye. Video like-ta iska saar, ha iloobin. Video waxaa la rabaa like-tiis inay samada gasho, macnaha 1000 inay ka yaraato ma la rabo, okay? Si soonka labada maalin oo ka dhiman 300 ah u xiro, 2 maalin ayaamaha yaroo ka dhiman ka wada, macnaha markaa 2 maalin ka wada, kow laba malaynin ayaamaha ka dhiman. Ilmahaas dayarka, ilmahaas dayar, ilmahaas isku dagaalayaan, waa ilmahaygo kale. Macnaha maanta dhan labada daa markay isku xigto way isdilayaan, ama ha weynaadaano ama ha yaraadaan. Way itaabta, way ifiiri, way itaabta. Kartoonkaas aa wata mujeedaa, kartoonkaas waxaa usoo qaatay inaa adeega gaarigu ii deeqo, laana waa kartoonka meesha dhigay adeega, basasha, baradhada, waxaasoo dhan waa ku guraa. Haddana ku dhex iska dhex dhigo, hadhow macnaha ii deeqay adeega meesha, sababta dukaan Soomaaliya sii mar rabaa, DM sii mar rabaa, wixii oo dhan sii mar rabaa, DM-ka xafaayad, caanihii Mubaarak, waxaas oo dhan aan ka gadgada rabaa, ma fahanteen? Sidaas daraadeed waxaan rabaa inaa meesha faraaya ay noqoto. Kartoonkii qudaarta dhanka buuxiyey wixii oo dhan, kadibna waa kasa qaarna hoosa kor u qaaday, hoosaa geliyay. Waraxa in kugu daalina, adeegii oo dhan waa soo guray. Waxaa ku dhahay kaal iska arag. Hadda waa kala xareynaa, waa kala hagaajinaa undan. Ciyaalka waxaa u dhahay waa idin wadaa banaanka, cunto idinka siinaa, laakiin marka hore adeegaa saaraa, kadibne waa idinka xeenaa. Soo marka anaga waa baxeynaa, waa noqonaynaa, sababtoo maanan cunteenin, mana rabo inaan cunto kariyo oo ayagaan ka ballan qaado inaan McDonald geeyo. McDonald loo afkuyiin, ma fahant? Anaga inta badan banaag wax kama cuno, waxayna mininka ku karsanaa, ma fahant? Waxaa taagana inaa adeeg adduun, hilib, malaay, wax kasta guriga aan keeno, banaankana cunto ka gado oo bilaa caafimaade waa diidan taagana filimkaas, ma fahant? Laakiin marmar marmar waa geeyaa, sida hadda maanta kale waa soo shaqeysanay, waa soo adeegnay. Soo marka waxaan dhahay ya waa idin geynaa. Marka way faraxsan yihiin maadaama ka ballan qaaday. Waa daalantaa, waa daalantaa ma jirto, waa baxaa, waa geena, laakiin adeegaan kala xareena, waqtiyaa haysanaa fara badan. Marka waxaan dhahay adeegaan kala xareena, hadhow anagoo soo dharagnay alaab ma soo saari karno, alaabna ma xareyn kari, hoola ma qaban kari. Ee marka hore adeega kala xareena oo kala habeena, kadibne waa baxeena. Adi waxaan dhan waa dhaqdhaqay, waa nadiifiyey talaajadeeda iyo wixiiga dhan. Ani xalay iisii diyaarsaneed oo waa ogeedeen video ka horeeyay aan guriga dhan ku toosistay, macnaa jikada dhan ku toosiyey, si aan adeega aan diyaar ugu noqdo, ay meesha nadiif aan wax iiga gashtoon diyaarsado. Waa kala habeeyey qudaartii, waa isku riday, shay kasta meeshuu lahayaa geeyey. Kan waxaa hadda aan sameynaya sokor waaye, 10 kiilo soo gataa bishii, burka 10 kiilo soo gataa bishii, bariiska sidoo kale, saliida caag weyna soo gataa, raashinka hadda aan habeenayo, caanaha kartoona soo qaataa.
Waxaa waay haddaan dhigdhigayo faanka qoyan ee guriga lagu nadiifi waayo, ma fahanteen? Ee alaabta lagu daaqada waxaas la iskaga hagaajiyo maalmaha nadaafada aan sameynayo. Sidoo kale meeshan waxaa waaye caaga shal, asagan waa nadiifiyo. Basasha iyo bardhada qof waxaan arkaya iisoo qoraay, basal iyo bardho waa la kala fogeeyaa, layskuma dhaweey. Oo maxaa meeqa sano inta aqli lahaa basal iyo bardho waa is ag dhigayay. Aga muxuu dhibo qof, muxuu dhiboo leedaha? Basal iyo bardho laisma ag dhawey, kala fuji kulaa, kala siki, hal laba meel kala rid. Basashan iyo bardhadan weligiisaan isku ag dhigaa. Sanjabiil ma soo gadin, way ii taalay. Soo sanjabiish waxaa waye shahan ku karaya, ma fahanteen? Tufaax iyo liina ma soo gadin, way ii taalay. Moos bisaa soo gadin, ma fahanteen? Alaabtan meeshaan geliya dad ay dhaho makaa urtaa, igama urto, waa la qabsaday, ma fahanteen? Mana iga halaawdo. Waa guriga soo degay ilaa yoka maanta meeshaan gashada. Waa kana chickenkii aadaa la igu soo yareeyay, sababta soonka waxaan rabaa inaan waxyaabo dhex gelgeliyo. Aadaa la igu yareeyay, saan uma soo jarjaran jirin, laakiin hadda soon ahaana usoo yeelay, ma fahantay? Maadaama soon soo galaayo, waxaan dhahaa chickenka ii yaryareey. Hilib shiidan waaye kan iyo hilib caadiya intaana soo gala. Marka waa xirxiraa, waa kala habeena, waa kala toosina, talaajada gelina, kadibna ilmaha banaanka cunto u wadaa. Marka kheyr adiin rajeynaa. Waa daalay yaa idinkana comment, waxaa dhihi jiray like-ta igu daaliya, ma fahanteen? Marka kheyr adiin rajeynaa. Waa kaas alaabtaana xirxiraa untan waa bixina. Video waa dheeray, anigu intaan kasii dheeraada maraba. Kheyr adiin rajeynaa. Ballanteen waa like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta, waana idin jeclahay. Inta video lamada kulmidan waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macsalaama.